69aad ee guddiga arrimaha bulshada. Waxaa kala fadhiga lagu hadlay arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha. Caafimaadka. Doodii iyo falanqayntii mudanayaasha ee kala fadhigii 69aad waxay ka hadleen arrimaha caafimaadka, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, waxayna sheegeen in caafimaadku yahay halbowlaha bulshada, lana ilaaliyo cisbitaallada gaarka ah iyo kuwa dowladda, dawo ahaan iyo ummad ahaanbaba. Talabixinta caafimaadka. Waxay guddigu soo jeedinayaan in caafimaadka dadka la ilaaliyo. Laba, in qashinka cisbitaallada loo sameeyo meel gooni ah. Saddex, in dhakhaatiirta ajanabiga ah la hubiyo shahaadooyinkooda iyo meelaha ay ka yimaadeen. Afar, in cisbitaallada dalka, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, la kormeero xaaladooda guud ee bulshada u hayaan. Shan, in cisbitaalka dhimirka ee Hargeysa loo sameeyo meel ka baxsan cisbitaalkan Hargeysa. Lix, in meelaha gaarka ee lagu daweeyo dadka dhimirka qaba wax laga qabo, dadka dhimirka wax ka qaba la kormeero, sida cilaajyada la kormeero xaaladooda lana hubiyo. Toddoba, in la kantaroolo dawada dalka la keeno. Arrimaha biyaha. Doodii iyo falanqayntii mudanayaashii kala fadhiga 69aad waxay biyaha ku sheegeen inuu biyuhu yihiin nolosha koowaad, yihiinna lagama maarmaan, lagana faa'iidaysto biyaha roobka, kuwa hoose iyo kuwa sareba. Biyo ballaadhinta caasimaddana laga shaqeeyo, sida cidda waddana la is ag taago. Talabixintii biyaha. In biyaha qulqulaya ee galaya badda loo sameeyo qorsho biyo xidheenno. Laba, maadaama biyaha dooxyada badanaaba loo sameeyo qorsho lagu yaraynayo go'itaanka dhulka ee go'aya. Afar, in ceelasha boorhoolka ee dalka loo sameeyo qorsho dowladeed. Waxbarashada. Doodii iyo falanqayntii mudanayaasha ee kala fadhiga 69aad waxay ka hadleen arrimaha waxbarashada iyo heerka ay marayso oo ah heer fiican. Waxa kale oo ay hambaliyeeyeen joojintii la joojiyey 10kii arday ee ugu sarreyn jiray ee loogu tartami jiray dugsiyada ee sida madaxweynuhu joojiyey. Laba, waxay kaloo hambaliyeeyeen buugtii dowladdu ay u qaybisay ardayda dugsiyada ee bilaashka ah. Tala bixintii waxbarashada. Guddigu waxay ku tala bixiyeen in la tayeeyo dugsiyada dowladda. Laba, in la sameeyo qorshe ardayda ka baxda dugsiyada hoose dhexe oo loo jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta. Laba, dugsiyada beeraha. Saddex, dugsiyada culumta badda ah oo meel waliba meeshii ay ku fiican tahay la geeyo, sida dugsiyada beeraha, gobollada dalka ee beeraha ku fiican in lala dhiso, sida badda oo kale dugsiyada culumta badda ah, sida gobollada badda leh loo sameeyo dugsiyo ardaydu ay ku qaadato waxbarashada culumta badda. Saddex, in jaamacadaha dalka la baysgareeyo baahida dalka, jaamacadaha dalka in lagu baysgareeyo baahida dalka oo ayna noqonun IT iyo maxay aheeday, ay noqoto baahida dalku waxa uu qabo si loogu baysgareeyo. Shaqada iyo shaqaalaha. Waxay guddigu ka tala bixiyeen in shaqaalaha shaqada muwaadin qaban karo aan laga shaqaalaysiin ajanabi, sida hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa barayfatka ahba. Waxaa iminka soo badatay dad ajaanib ah oo shaqadii muwaadin qaban karayay Laga keeno dibadaha, muwaadinkiina halkan fadhiyo oo uu baahidiisiina la fadhiyo, oo la shaqaalaysiiyo ajaanib dibadaha laga keena. Markaa guddigu waxay ku tala bixinaysaa wasaaradda iyo cidda ku shaqada leh inaan la shaqaalaysiin karin muwaadin shaqo uu qaban karo inaan dibadda laga keenin nin ajaniba. Laba, maadaama ay jiraan muwaadiniin qaban kara shaqadooda, kuwaas oo dhan ay qabtaan. In la ilaaliyo dadka shaqaalaha ah ee dibadda ka yimaada, tayadooda iyo caafimaadkoogana la hubiyo. Dadka aynaan ka maarmi karin ee aynu u baahan nahayna waa in la hubiyaa caafimaadkooga iyo tayadooda iyo halkay ka yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.